Qodobka ugu muhiimsan meydka, ugu muhiimsan, qof markuu dhinto aad aan isku dhegaysanno intaana tilaabo la qaadin, hadduu xoolo lahaa iyo hadduu laheenbo, dayn waay. Daynta labay u qaybsantaa: dayn Rabbi iyo dayn bani Aadam. Wa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Daynta Ilaahay in la gudo ayadaa axaqu leh. Laakiin Ilaahay waa maarata raxmaddiisa waasic wey, kafuururaxiim wey. Addoomihiisaana waxa aan samaynoo dhan nooma qabto, wuu ku cafin karaa. Laakiin bani Aadam wixiisa waa dhusuq, wasaq wey. Marka waxaan ka codsanaynaa warisadii iyo dadkii ahalkii u dhowaa duqa la dhasheen, qaraabadii, tilaabo intaan la qaadin wixii dayn lagu leeyay in la baaro. Sidaa daraaddeed buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa mar alla markii mayd loo keeno wuxuu dhihi jiray: "Hal calayhi dayn? Ninka dayn ma lagu leeyahy?" Haa haddii la dhaho, ku tukadu dhihi jiray ninka. Maalin maalmaha ka mid eh yaa sidan oo kale loogu keenay qof dhintay. Markaasaa wuxuu uu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Hal calayhi dayn?" Markaasaa la yidhi: "Haa, 2 diinaar miya mase 2 dirham baa lagu leeyaha," la yidhi. Nin saxaabada ka mid baa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, anaa ka gudahayaa labadaas." Markaasuu yidhi: "Maadaa gudi?" Haa. Nabigu wuu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi maalin walbuu weydin jiray: "Ma ka bixisa ninka daynti?" "Maya." "Ma ka bixisa?" "Maya." "Ma ka bixisa?" "Maya." Maalinka dambe wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, waan bixiyey." Markaasaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Al'aana barada jismuhu," hadduu jirkiisa qaboobay. Soo ma aragtiin daynta say u xuntay? Iyo annaga noloshaannadii oo dhan maxay noqotay? Dayn bay noqotay. Walidaalika hadyiga Nabiga sala Allahu alayh wasalam lamama doonaayo inuu qofka baryo galo laba camo ka badan ilaa wasiyatu maktuubatan cindahu. Dardaarankaada waa inuu qoran yahay.